BBC oo aad ka dhagaysataan mawjadaha gaagaaban, efemyada magaalooyinka qaar iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Jimco wanaagsan dhegeystayaal, saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah xaaladda magaalada Baydhabo oo weli qasan, Mooyaale oo uu saakay dib uga bilowday dagaal u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada, xabad joojintii ay ku heshiiyeen dhinacyada isku haya Yemen oo ka dhaqan gashay magaalada Xudeyda. Waxaa kale oo aad maqli doontaan.
Waxaad tahay ruux halyeeya, ma yara hawshaad wadaana, halkaagana kama dhaqaaqdid. Bal noo sheeg waxa ku haysta, dhibaatada kaa hortaagan inaad hadafkaaga gaadho.
Waa barnaamijkii Hiigsiga Nolosha oo aad maanta oo kale dhegaysataan. Soo saaraha barnaamijka waa Cabdiraxmaan Xaaji Cadow, anigoo Faadumo Macalin Abuukar ayaa idiin soo jeedinaya. Marka horese waxaan barnaamijka ku bilaabaynaa qodobada wararka caalamka iyo Xuseen Maxamed.
Mahadsanid Faaduma. Heshiiska xabad joojinta ay kala sixideen dhinacyada ku dagaalamaya dalka Yemen ayaa si rasmi ah uga dhaqangalaya magaalada dekedda leh Xudeyda, waxaana lagu rajo weyn yahay in gargaar badan la gaarsiin doono shacabka Yemen, waxaana lagu tilmaamay tallaabo nabadeed oo la qaaday. Wararka ka imaanaya dalka Suuriya waxay sheegayaan in dagaalamayaasha kooxda isku magacowday Dowladda Islaamka laga qabsaday dambeysay ay ku xooganaayeen ee ku taalla dalka Suuriya. Kooxda la socota xuquuqda aadanaha dalka Suuriya ee fadhigoodu yahay Britain ayaa sheegtay in ciidamada Kurdiyiinta ay taageerayaan diyaaradaha dagaalka Maraykanka ay IS ka qabsadeen magaalada Xajiin ee dalka Suuriya, halkaas oo muddo toddobaad ah dagaal. Magaalada Xajiin ayaa ku taalla gobolka Dayruzuur. Waxaa dibadbaxyo hor leh ka socda magaalada Baydhabo ee dalka Soomaaliya. Dibadbaxa waxaa wada dad ka caraysan xiritaanka Mukhtaar Roobow Abumansuur oo shalay la xiray. 11 qof ayaa lagu soo warramayaa rabshado dhex maray dadweyne caraysan iyo laamaha ammaanka magaalada Baydhabo. Dadka ku dhintay halkaasi waxaa ka mid ah xildhibaan ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, waxaana saaka lagu toogtay magaalada Baydhabo. Ugu dambeyntii, sawirqaade caan ah oo u dhashay dalka Bangladesh kana mid ah dadka u dooda xuquuqul insaanka oo lagu magacaabo Shahidul Alam ayaa sheegay in taageerayaasha xisbiyada mucaaradka dalkaasi la xirxir ka hor doorashada baarlamaanka ee Bangladesh ka dhacayso dabayaaqada bishan. Alam wuxuu sheegay in cabsi ay ka jirto Bangladesh, islamarkaasna ay dadka ka baqayaan inay codkooda dhiibtaan. Warkii dunidan waa nageynta Faadumo iyo qaybaha dambe ee idaacadda.
Mahadsanid Xuseen. Aan ku bilownay dhegeystayaal, xaaladda ayaa weli qasan iyadoo dagaalo ka dhacay ay dadku dhinteen, waxaana ka mid ahaa xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Buule oo ah guddoomiyihii guddiga amniga ee baarlamaanka Koonfur Galbeed. Dibadbaxyo ayaana magaalada ka socda. Haddaba xaaladii ugu dambeeyay magaalada ka jira waxaa faahfaahin inaga siinaya wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan oo haatan qadkaa si toos ah ugu jira. Ibrahim.
Faadumo, inta la xaqiijiyey saddex qof ayaa ku dhintay rabshadihii saaka ka dhacay magaalada Baydhabo. Dadka dhintay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Buulle, guddoomiyihii guddiga amniga ee baarlamanka Koonfur Galbeed. Weliba wuxuu dhintay baa layidhi isagoo sidii xal nabadeed looga gaari lahaa mushkiladaha tan iyo shalay marna kadib markii magaalada laga xiray Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo ka mid ahaa murashaxiinta u tartamaysa ama u tartami lahayd xilka maamulka ama xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale wiil 10 jir ah ayaa ka mid ahaa dadkii saaka ku dhintay rabshadaha. Wararkii ugu dambeeyey ee Baydhabo hadda kasoo baxay waxay sheegayaan in dibadbaxyadu ay weli socdaan, meelaha qaarna laga maqlayo rasaas goos goos ah oo ay dadka qaarkii ku tilmaamayaan inay u eg tahay mid la iswadaarsanayo. Goordhow waxaa shir jaraa'id magaalada Baydhabo ku qabtay odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxay dadweynaha iyo maamulkaba ka codsadeen in xiisada la dejiyo. Sidoo kale waxay dalbadeen in si deg dega loo sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, islamarkaana loo ogolaado inuu ka qayb galo tartanka doorashada madaxtinimada ee maamulkaasi. Sidoo kale waxay ku baaqeen in dib loo dhigo doorashada oo qorshaysan 19-ka bisha. Xaaladda magaalada Baydhabo weli way cakiran tahay. Sawirada iyo muuqaalada laga soo dirayana waxay muujinayaan dibadbaxyaal fara badan oo wata boorar ay ku qoran yihiin "Siida Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur".
Goordhaweed waxaan taleefonka kula hadlay Xildhibaan Maxamed Macalin Aadan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamanka Koonfur Galbeed. Isagoo Baydhabo ku sugan ayaan marka hore weydiiyey sida uu ku dhintay guddoomiyihii guddiga amniga ee baarlamanka Koonfur Galbeed, Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Buule.
Sida hadda soo gaaraysa, waxaa dhimashadiis ninkaas xabad wiiftaha ku dhacday, ma aheen qof oo loogu talagalay dilka. Sidaan laamiga soo maraya aad soo gaartay warbixinta ee xabadda soo gaartay magaalada, mudaaxaraad oo jilidka oo dhan oo gilgilay oo meel hadda baabuur ma socdo, beledku waa xiran yahay oo il iyo dhulaha socdo. Marka xildhibaankaasna Ilaahay ha u raxmado, ila fardoosa Allaha gaarsiiyo. Ninkaas xabad wiiftaha ku dhacday, anaga hadda ma dhihi karno hebel baa dilay, hebel baa dilayna ma dhihi karno. Xabad wiiftaha ku dhacday saa maqlayo.
Xildhibaan Cabdishakuur Yacquub Buulle, guddoomiyihii guddiga amniga ee baarlamanka Koonfur Galbeed, shakhsiyadiisa maxaad ka taqaanay noloshiisii siyaasadeed?
Shakuur wuxuu ahay horta guddoomiyaha guddiga amniga ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo baarlamaanka u qaabilsanaa. Nin askari hore u ahaay, nin oo hadda oo da'diis ilaa lixdamey udhexaysa u ahaay. Waa nin oday ah, waa nin askari hore u soo shaqeeyey, dalka u soo shaqeeyey. Magaca qabiilka laysaan baa ka hadeen xisbigan la yidhaha reer Banaani, Banaani u ahay. Waa nin karti badan oo shaqo badan oo banaanigaasaaba dadkeeda oo shaqo eh, dad aan qabiil ahayn oo ah oo nidaam noocaas ku badan waaye. Nin fiican oo ahay. Adiga haddana intaan baarlamaankan 3 sano aan si joognayn oo xasaasiya loo arkayna sida la ii sheegaayo, hadda weliba wuxuu ku dhintay aan maqlaayay dadka inuu dhahayo jidadka dhagxaantan iyo waxaan halaga leexi soo dhahaya, xabad wiiftaha ku dhacday aan maqlaayay. Laakiin sideedan sidii odaygan loo qabtay hadda afar irdoodka laga bilaabay ilaa magaalada meesha erifka ugu dambeysa, sawiradiisa derbiga lagu dhejiyey, meel walba sawiradiisaa ku degan. Waxaa u socota mudaaharaad ilaa socda. Marka Ilaahay horta hanaga badbaadiyo dhibaatadan. Annaga waxaan dareemaynaa oo dalkan nabadu ahay hadda wax lasku hay intaan dhib iyo rafaadkan oo maanta maamulkan inuu burburo ay taagan tahay. Waxaan maanta u nasbeehaynaa oo kor aan ka saarayna dowladda dhexe.
Sawirada aad ka hadlayso waa kuwa Robow, soo maaha?
Min cirif magaalada gudaheedii sawirada Mukhtaar Robow baa lagu dhejiyey, shacabkii aan ku dhejinooy, shacabkii aan saas yeelo mahayna. Qof siyaasi oo maanta ku dhex jiro oo waxaas hebela ka dambeeya dhahayna ma jiraan. Magaalada darbiyadii iyo wixii dhan sawiradii lagu dhejiyey. Waxay leeyihiin hala soo daayay ninkaas, hala soo daayay, xaqdarra aa lagu qaatay, xaqdarra lagu afduubay, saasay leeyihiin.
Sidaad sheegayso, dibadbaxyada iyo rabshaduhu weli way socdaan. Khasaaraha kale ee ka dhashay dibadbaxyadii saaka, iyaga maxaad nooga sheegi kartaa?
Si waxaa maqlaayay ilaa saddex qofood aa maqlaayay, ninkan oo Abdishakuur xildhibaanka ah iyo suuqyadan hoose meelahan idaa ku dhintay aa maqlaayay, iyo qof kale oo haween suuqa ka adeeganaysana waa dhimatay aa maqlaayay. Dhimasho jiifkayga weli banaan ma bixin, teleefanada iyo akhbaaraadka iyo buuqa laamiga aan u dhowahay waxaa isoo gaarayay dhimasho saddex qofood hadda dhimasho ay isoo gaaraysa. Haddana ilaa haddana mudaharaadka waa socdaa.
Kaasina waxa uu ahaa Xildhibaan Maxamed Macalin Aadan oo xubin ka ah baarlamaanka Koonfur Galbeed, waxauna u warramay wariyaha BBC da Ibraahim Maxamed Aadan. Dhegeystayaal ayaa ra'yigooda ka soo dhiibta qodobkaasi, waxaana ka mid ah Cabdirashiid Maxamed Cumar oo jooga Boorama. Waxa uu leeyahay xaaladda magaalada Baydhabo waa mid ay dowladda federaalka sababteeda leedahay, sababtoo ah waxay xarig sharci darro ah kula kacday musharaxii ugu cadcadaa doorashada Koonfur Galbeed. Dhanka kale, Cawaale Cabdiseed oo jooga Garow waxa uu leeyahay aad baan uga xumahay xaaladda magaalada Baydhabo ka taagan, waxaanay ku soo beegmaysaa xilli Koonfur Galbeed laga sugayo inay doorasho ka dhacda, ayaa uu leeyahay. Warar kale oo Soomaalida iyo caalamkaba ku saabsan ayaa inoo soo socda, halkaad nagala socotaan.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, haatanna Mooyaale haddii aan eegno, magaaladaas Mooyaale oo ku taalla xadka Kenya iyo Itoobiya, waxaa maalmihii la soo dhaafay ka socda dagaal u dhexeeya beelaha Soomaalida iyo Oromada oo halkaasi wada dega, iyadoo ay colaada salka ku hayso lahaanshaha magaalada oo ay isku hayaan ismaamulada Soomaalida iyo weliba Oromada oo magaalada u kala qaybsan. Saakayna dagaal ayaa magaalada dib uga bilowday. Haddaba si aan xaaladda magaalada wax uga ogaano, waxaan goor dhoweyd qadka telefoonka ku wareystay Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah odayaasha deegaanka.
Magaalada Mooyaale saad ula socotaanba afartii beri la soo dhaafay dagaalaa ka socday. Dagaaladaas mada ciidamadoodii maleeshooyinkoodii isbahaysta baa soo qaaday. Saaka salaada subax marka laga baxay ay dagaalkii bilaabeen. Afar aag bay dagaalkii ka soo Xaafadda labaad waxaa meesha jaasara la yidhaahdo ama meesha qaadka lagu iibiyo weeyaan, halkaabay dagaal xoogle ka soo qaadeen. Waxay kaloo dagaal ka soo qaadeen halkaa wadada marta xafiiska maamulida. Waxay dagaalkaas midka kale waxaa xaafadda koobaad iyana dagaal bay ka soo qaadeen, meesha Qabanaawa la yidhahdana dagaal bay ka soo qaadeen. Afartaa goobood iyo dagaal ah uu saaka dhan uu socday ilaa ninkana uu socdaa, laakiin waxay isticmaalayeen iyaga qoryahan baasuukiyaasha iyo qoryaha bombooyinka laga rido. Mar kamid ah qoryahaas baasuukiyaasha ayaa kusoo dhacay saldhigga booliska ee deegaankeena Soomaalida ee magaalada Mooyaale. Marka saldhiggii markaa xagga dambe ayuu ka gubanayay, ma laha. Dagaalkii ilaa iminka wuu socdaa, aad buuna u socdaa oona culus yahay.
Marka waxaad nooga warantaa bal khasaaraha ka dhashay dagaalkaas.
Wallahi dagaalkan oo sidoo bulo khasaaro badan buu geystay. Dad dhalinyaro ayaa ku dhammaaday oo kuwa dhalinyarada barafkan shimbiraha lagu furay, dhalinyaro dhagaxaanta ku taasa aaday dhibaatada usoo gaartay iyo dad maata oo qoryaha meelaha fogfog intay ugu tageen ayaa ay dhimasho iyo dhaawacba ugu jiraa. Marka khasaaro wuu culus yahay, laakiin maadaama uu hadda socda ma soo gabagaboobin. Waxaa saaka la keenay lix ka mid ah oo dumar iyo ilaa iyo sideed dhalinyaro ayaa la keenay, oo rasaasta habowga ayaa ugu tagtay goobaha ay joogeen.
Ma jirtaa cid soo kala dhex gashay?
Cid soo kala dhex gashay ma jirto. Ilaa iminka militariga xarooyinkoodii bay ku sugan yihiin. Qolada la dagaalanka gargaxisada la yidhahdana xarooyinkoodii bay joogaan. Ciidamo ku filan way joogaan, ilaa iyo shan nooc walba le ayaa jooga, xarooyinkoodii ay iska joogaan, cid soo dhex gashay ma laha. Kolley waxaa nagu maqaalay madaxweynihii xukuumadda deegaankeena Soomaalida Mudane Mustafa uu daraad u tagay Addis Ababa, shirka loogu yeeray. Kolley dadka markooda taa uu ka yimaado, laakiin weli wax natiijo oo kasoo baxay ma jirto oo na soo gaaray. Dagaalkan wuu socdaa, dagaal istaraatiiji ku saabsan oo dhulballaarsi buu ahaayo, saa weeyaan lasoo dhexgala ma laha.
Dagaalka u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida wuu soo laalaabtay. Adinka dhankiina maxaad xalka u aragtaan?
Wallahi xalka waxa weeyaan dagaalka Soomaalida wax dagaala ma aynan qaadin. Dagaalka hore Soomaali way joogeen. Waad maqlaysa daraad hogaan ku-xigeenka nabadgelyada ee kililka Oromada ninka korneelka markuu hadlayay in reerkooda ay dagaal qaadeen, iyagu ay dhibaatada ka dambeeyaan ayuu ka dagaalka Soomaali wax dagaala ma aynan qaadin, de waa lagu soo qaaday, waxaana ujeedada laga lahaana waxa weeyaan dhulballaarsi weeyaan.
Kaasina wuxuu ahaa Cabdi Cabdulaahi oo ka mid ah odayaasha magaalada Mooyaale. Ee dhinaca kale, ugaaska beesha Boran Abagadaa Kuraa Jaarso oo BBC da u warrama ayaa sheegay inaysan nabad deegaanka ka dhalanaynin ilaa xukuumadda ay si dhaba usoo kala dhex gasho labada qowmiyadood ee magaalada isku haya.
Lafteen Booranaa mootummaa eegalte. Kanaaf dhimmi dhimma mootummaa waan ta'eef haadhuma footee waan jirtu beeka.
Dhulkan waxaa iska leh Booran, xukuumaddan ayaa dhulka iibinaysa, ma fahantay? Cid walbana waxay og tahay cidda dhulkan iska leh.
Mootummaan eeguu qaba. Baandiraa lafa Oromoo Mooyyal baandiraa lafee jechaadhaan aga daawwatoon nurra danda'u.
Calanka Oromada in laga dejiyo magaalada Mooyaale ayaa la rabaa. Intay magaalada Mooyaale laba calan ka babanayaanna nabad ma imaanayso.
Mootummaa yoo gargar baasu duuba referendemii seenaa dhaloota laftana laale taarikii yoo laale taarikii kan laalanii gargar baasuu mala nam dhugaan gargar baasuu mala mootummaan.
Dowladduna haddii ay rabto inay arrintani xal waara ka gaartana, afti looma baahno ee waxaa loo baahan yahay taariikhda dhulka iyo dowladihii tan ka horreeyey, sida uu dhulka ahaan jiray iyo cidda hoos tegi jirtay.
Kanaaf fali daangaalleen kana gargar baasuu mala mootummaan.
Haddii ay sidaasi dhicinna, weligeed nabad ma imaanayso.
Kanaaf fali daangaalleen kana aga rakkoon lafaa duuba hin hiikatin nageenya.
Codkaasina waxa uu ahaa ugaaska beesha Booran. Dhegeystayaal, cayaari ayaa inoo soo socda. Haatanse Yemen haddii aan eegno, xabad joojintii ay ku heshiiyeen dhinacyada isku haya dalkaasi ayaa ka dhaqan gashay magaalada dekeda leh ee Xudeyda, taasoo si aad ah loo soo dhoweeyey. Faahfaahin dheeraad oo arrintaasi ku saabsanna waxaa inoo haya Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq.
Xabad joojinta ka hirgashay magaalada Xudeyda ee dekeda iyo guud ahaan heshiiska labada dhinac waxaa soo dhoweeyey Sacuudiga iyo Iiraan oo loo haysto si dadban inay ugu dagaalamayaan waddanka Yemen oo ay la kala safan yihiin dhinacyada waddankaasi isku haya. Maalintii toddobaad ee ugu dambeysay wadahadaladii reer Yemen uga socday waddanka Sweden waxaa la qaaday tallaabo niyad wanaaga, ha yeeshee magacuyaal iska ahayd markii ay iskacan qaadeen oo haddana loo sacbatumay wasiirka arrimaha dibadda ee Yemen Khaalid Al Yamani iyo madaxa ergada Xuutiyiinta ee wadahadalada Sweden Maxamed Cabdisalaam. Ergeyga Qaramada Midoobay ee dalka Yemen Martin Griffiths waxa uu sheegay labada dhinac in ay maalmo gudahood uga guran doonaan oo dib uga bixi Xudeyda, marka dambena ay magaalada oo dhan ka qaadan doonaan ciidamadooda. Inkasta oo dhinacyada Yemen heshiis lama filaana ay ku gaareen waddanka Sweden oo dad badani aysan u qaadan oo loo arkay mid wax weyn ka taraya gargaarka dadka baahan iyo heshiiska oo Sacuudiga iyo Iiraanna ay soo dhoweeyeen, haddana dad badani waxay qabaan khilaafka u dhexeeya labada dhinac kow iyo laba inuusan joogin.
Cabdinuur Sheekh Maxamed Isxaaq oo warbixintaasi noo soo jeedinaya aad ayuu mahadsan yahay. Dhegeystayaal, cayaari ayaad goor dhow maqli doontaan, halkaad nagala socotaanna waa BBC.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkii xiisaha lahaa ee Hiigsiga Nolosha ayaad goordhow maqli doontaan. Haatan see cayaaraha haddii aan eegno, cayaaryahanka qadka dhexe ee qaranka Ivory Coast Yaya Toure oo hadda aanan koox ka tirsanayn ayaa maalmahan waxaa la isla dhex marayay inuu ku biiri doono kooxda ee West Ham ee hase yeeshee tababaraha kooxdaasi Manuel Pellegrini ayaa sheegay inuusan bartilmaameedkooda ahayn ee Toure. Dhowaan ayaa mar labaad Toure waxaa laga fasaxay kooxda Olympia ku laabtay xilli isaga lala xiriirinayo kooxo badan oo ka tirsan ee horyaalka Ingiriiska. Dhegeystayaal, wararka kale ee cayaaraha ku saabsanna idaacadaheena dambe ayaad ku maqli doontaan. Haatana waxaad kusoo dhawaataan waa barnaamijkii xiisaha lahaa ee maanta oo kale aad dhegeysataan, waa Hiigsiga Nolosha.
Shacbiga oo xurmeeya ee
Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Waayaha Nolosha iyo toddobaadkan. Waxaa ahay Cabdilaahi Jaamac. Barnaamijka qodobka aanu ku eegi doonaa toddobaadkan waxa uu ku saabsan yahay sababaha hortaagan ka faa'iidaysi la'aanta khayraadka badaha.
Inaad u xariiqay guul si ay u xaqiijiyaan.
Haddii dhegeystayaal aynu gudagalno barnaamijkeena maanta ee aanu kaga hadlayno sababaha ka faa'iidaysi la'aanta khayraadka badaha, ayaa waxaa marti ku ah marti kala joogta magaalooyinka Hargeysa iyo weliba Gaalkacyo. Aan ku horeeya martida Gaalkacyo oo uu la kulmay waryahayaga magaalada Gaalkacyo, Burhaan Maxamed Cabdi. Martidaasi waxaa ka mid ah wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland, Dr Cabdiraxmaan Jaamac Kulmiye, ahna khabiir ku xeeldheer dhinaca kalluumaysiga. Ugu horreyn waxa uu Dr Cabdiraxmaan ka jawaabaya khayraadka la sheego in badaha Soomaalida uu ceegaago maxaa ka jira, waxaanu ku jawaabay.
Soomaaliya waxaa Ilaahay ku marnaystay khayraad badeed oo ay ugu horeyso xeeb dheer oo dherarkeeda lagu qiyaasay 3898, waxayna ka mid tahay badaha Soomaaliya meelaha ugu khayraad badan mandiqada aanu ku noolnahay ee laysku yidhaahdo galbeedka badweynta Hindiya. Waxaa ceegaaga khayraad badan oo noocyo kala duwan leh, oo kalluun leh, oo qolofleyda leh, oo maaragtay ilaa adigu 500,000 oo tan laga soo saari karo sanadkii qiyaas ahaan. Laakiin haddii laysku daro waxa Soomaalida ay la soo baxdo iyo ajnabiga ku hawlan ka faa'iidaysiga baddeenna, ilaa 40,000 oo tan baa lagu qiyaasaa sanadkii. Waad garan kartaa 500,000 oo tan iyo 40,000 inta udhaxaysa. Waxyaaba badan baana keenaya in ay sidaasi dhacdo. Sidaad og tahay, Soomaalidu maahan dad kalluumaysataa maahan, oo waxaa badanaa Soomaalidu badan tahay dad xoola raacataa iyo beeraley. Infact waxaa loo arki jiray badda cidda ka shaqaysata in aysan mihnad fiican lahayn. Maantada tan aan kula hadlayo waxaa jira dad lagu takooro ama lagu yaso shaqada badda. Waxaa jira caqabado badan oo hortaagan in sidii rasmiga ahayd looga faa'iidaysto. Waxaa ka mid ah xirfad yari Soomaalida dhankeeda ah, oo dadkeenu maadaama aysan dhaqan u lahayn hababka iyo qalabka ay ku kalluumaystaan waa qalab xadidan oo wax soo saarkiisu aada u yaryahay. Waxaa maqan oo aan jirin ama liita kaabayaashii iyo agabyadii sahli lahaa in badda lagala soo baxo khayraad, sida warshadihii, baraf dhalayaashii, doomo waaweyn oo badda iska celin kara, dekadii yaryaraa ee kalluumaysatada u baahnayd, waddooyinkii, korontadii, biyihii, wax kasta oo sahli lahaa in badda laga faa'iidaysto ama waa yar yihiin ama waa maqan yihiin. Waxaa intaas sii dheer oo iyaduna caqabad kala ah suuqgeyntii kalluunka, oo waxa weeye maadaama aanu muddo badan dowladlaan ku jirnay, standardskii ama maaragtay qualitygii ama tayadii laga rabay kalluunkeenu ma gaarayo. Islamarkaa waxaa maqan certificationkii ama shahaadooyinsiintii, oo wax walba la dhoofinayo waxaa la rabaa inay shahaadooyin ay wataan, kuwaasoo muujinaya meesha alaabtaa ka timid, kuwaasoo muujinaya caafimaadka cuntada tan ama waxa kan la geynayo. Sidaa ogtahay, kalluunku waa wax si sahlan u xumaan kara. Waxaa la rabaa marka in tayadiisa ilaa laga soo saarayo ilaa laga cunayo ay noqoto tayo wanaagsan.
Mas-uuliyadda ka faa'iidaysan la'aanta khayraadka badda ayaa iskale?
Waa la wadaagaa baan oran karaa. Dowladihii ugu horreeyey na soo maray runtii waxaa la oran karaa yacni muhiimadii ay lahayd baddu lama siin baa la oran karaa. Waa la dadaalay, warshado badan waa la dhisay, dad waa la tababaray, laakiin Soomaaliya inay isku bedesho qaran kalluumaysi maysan dhicin, ama dhaqaale la'aan ha ahaato, ama markaasoo aan loo arkayn maaragtay muhiimad badda loo arkayn ha ahaato, dadka laftigiisoo dhaqan ahaan aan baddii ulahayn ha ahaato. Laakiin anu cid gaar aho aan farta ku fiiqayo aan leeyahay iyaga ka mas-uula ma jirto.
Magaalada Gaalkacyo waxaa ku yaala goobo lagu gado hilibka kalluunka oo ah suuqyo yaryar oo dadku ay ka adeegtaan. Waxaan la kulmay mid ka mid a haweenka ka ganacsada suuqa kalluunka ee magaalada Gaalkacyo oo sanadihii ugu dambeeyay beemushtarka ahaa. Magacaaga adoo ku bilaabaya, waxaad nooga runtaa bal faa'iidada uu leeyahay ka ganacsiga kalluunku.
Aniga waxaa la yidhaahdaa Xareedo Jaamac Cabdiraxmaan. Waxaan ka shaqaysanayay kalluun muddo 30 sano ah iyo aragoosto. Hadda ummadda wixii ka faa'iidaysanayana waa u furan tahay, laakiin caqabado badan baa ka horjooga inay shaqaystaan, ama ganacsato yaryar ha noqoto ama shirkado waaweyn ha noqote. Qalabkeeda ayaa qaaliya. Waxyaalaha lagala soo baxo khayraadka badda, ama aragoosto ha noqoto ama kalluun ha noqoto. Sidaa darteed dhaqaaluhu uma masaabixi karo in qofku uu helo wax dadka qanciyo oo tiro badan uu kasoo saaro baddii, iyadoo la rabo wax badan oo shamaagoo kale, sixiimadoo kale, tallaajado qaboojin fiican oo kale, warshado.
Waxaynu leenahay bad weyn oo khayraad badan dhex eegaago, waddankeenana abaaraa ka dhacay. Ka waran dadkaas, sidee loogu jahayn karaa badda abaaruhu saameeyeen oo kale? Sidee looga faa'iidaysan karaa?
Waxaa looga faa'iidaysan karaa dadkaas inay qalab iyo dhaqaalo ay wax kula soo baxaan ay helaan.
Yaa laga rabaa mas-uuliyadda in laga faa'iidaysto khayraadka badda?
Maamulkii iyo ciddii hadda dhaqaale ku kordhin kadha dadkaas baa looga baahanya.
Aad bay u mahadsan yihiin martidaasi kala duwan ee Gaalkacyo joogtay. Waxay noo soo socdaa qayb kale oo ka faa'iidaysa la'aanta kheyraadka badaha la xidhiidha, balse marka hore dhinaca Facebooka aan eego. Mune Maxamuud haynoo soo qabato mid ka mid ah dhegaystayaashaasi.
Cabdirasaaq Xuseen oo jooga Gaalkacyo waxa uu yidhi: ka faa'iidaysi la'aanta khayraadka ku jira dalka sida kalluumaysiga iyo kuwo kale oo badan waxaan u sababaynayaa aqoon-yari ku jirta dadkeenna, oo haddii la baran lahaa aqoonteeda waa laga faa'iidaysan lahaa.
Aad bay u mahadsan yihiin dhegaystayaasha guud ahaan, gaar ahaan dhegaystahaasi aan haatan aragtidiisa dhegaysanay.
Wararkii ugu dambeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC
Waxaad ka dhegaysan kartaa ama waxaad ka akhrisan kartaa
bbcsomali.com.
Haddii aan dhegaystayaal siyaan baqaano barnaamijkeenna, si isku mid ah ayaanay Soomaalidu meel ay joogtaba weli ugu jeedsan ka faa'iidaysiga khayraadka badaha. Qaybtan dhegaystayaal soo socota barnaamijkeenna waxaa marti ku ah Axmed Aadan Madoobe oo ah agaasima waaxeedka kalluumaysiga u qaabilsan wasaaradda xoolaha iyo kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda iska madax bannaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, iyo Xaashi Cabdilaahi Rooble oo ah ganacsade kalluunka isagu ka ganacsada soona jillaabta. Ugu horreyn agaasimaha ayaa waxaan weydiiyey bal inuu ka jawaabo sababta aan ilaa iyo hadda khayraadka badda aan looga faa'iidaysan.
Bad dheer baynu leenahay, baddeennu waa 850 kilomitr weeye. Baddaa dheere intaa leh Berbere mooyaane meel imaka qaboojiyaal inoo shaqaynayaan oo ay yaaliin ma jiraan. Waa min Saylac ilaa iyo Laasqore ama Ceelaayaba. Hadda imika la gegeeyey, laakiin weli may shaqeyn. Halkaa markiiba waxaad ka fahmaysaa dhibicdaa keliya ee Berbere markuu baraf uu qofku ka heli karo in meesha kalluun lasoo saaraa uusan jirin.
Agaasima, horta badda kalluun ma ku jiraa baad is leedahay, kalluun ku filan in aynu dadka ku jihayno maanta?
Baddeennu wuu ka buuxaa. Waxa weeye waxaa looga soo ugaarsi tagaa ilaa iyo meel walba si tuuga ah. Baddu way buuxdaa. Waxaad ku garanaysaa imanka maxay yamaniintii dagaal baa ka dhex dhacay oo labada sano ee ugu dambeysay iyo 3 sano adigu ciidamo iman way yaryar yihiin oo iyagii baa dhibaata ku dhacday. Waxaad arkaysaa doon innaga ah iyo doon yamaniyada. Taa Yamantu 10 casho markay ku jirto 10kii tan waa buuxdaa. Kii Somalilanderkaana markuu bir ku jiro ee rafaad u dhammaado ayuu 1 tan ama 2 tan ama tan iyo badh ayuu keenaya.
Agaasime Axmedow, adigaa ku haystee, maxaa inaga hortaagay in khayraadka badda ay ka faa'iidaysano?
Waxaa inaga hor taagan run ahaantii xaqiiqada marka laga hadlo waa aqoon dar. Waayo waxaad garan kartaa, lama oran karno dadkeenu waa dad caajisa, ma oran karno. Ninka Soomaaliyeed nin ka karti badan ma jiro. Waxaad garan kartaa ninka Soomaaliyeed aroortii baa laga yaabaa xoola intuu kaxeeyo cishaha inuu soo hooyo isagoon ka biyo cabin. Naf intaa xamili karta oo dunida saaran maba jirta. Halkaa waxaad ka garan kartaa in aqoon darro un ay hayso oo wixii uusan garanayn oo uu rabo wax jiheeyo u geeya. Dee wixii haddaadan garanayn waa daawanaysaa.
Agaasime wuu kuusoo noqonayaa. Xaashi Cabdilaahi Rooble waa ganacsade dhinaca kalluunka. Kalluunka faa'iida ma laga helaa?
Haa, waa lagu noolaan karaa, nololna waa laga samayn karaa.
Sidaad kalluumaysato taada nooga sheekee.
Anu hadda waxaan hadda kalluumaysto ahay, laash baan hadda badda u dirnaa, annagaa maalgelina oo shaqaalaha u dirnaa. Biyahaasay gelayaan, wiig bay maqnaadaan, 10 cishay maqnaadaan, mar bay 2 habeen maqnaadaan. Waa qoftii biyo gacanta geliyo wuxuunbaa usoo gelaya.
Markay soo noqdaana dee waa fairfishtan Berbera la keenaa, waa laga wareejinaya, barafka laga la maydhaya, halkaasaa deetana lagu soo wareejinaya.
Kalluun idinku filan ba laga soo saara
Absolutely, kalluun lagu filan waa laga soo saaraa.
Deetana idinka ka ganacsanaya iyo dadka aad shaqada u dirteena badda ku jira iyo kulli noloshiina halkaas ka soo saara.
Labaduba inta halkaas ka soo saaraan.
Oo idinku filan.
Mid walba kiisa ku filan. Iyagu halkaa Berbera ma soo dhaafayaan tiimkaasi, anaguna Hargeysa u dhaafi mayno. Saasaan u kala qaybsanay, waa laba tiim oo isku xiran, wada shaqeeya.
Agaasimaan ku noqonayaa Xaasho, aad aad u mahadsan. Agaasima, waxaa jirta dhulkii abaaraa ka dhacay, noloshii aad ogeyd dadkeenu yaqaaneen aad bay isu bedelaysaa. Dadku xoola dhaqatay ahaan jireen, qaarkood beeraley bay ahaan jireen, labadiiba waxaad moodaa inay soo gabaabsi noqonayaan oo xoolihiina aad moodo farahii dadka ka baxayaan oo abaarihii siistaba jooga soo noqnoqonayaan. Beeraleydiina abaaraha laftigooda saamaysay oo waxay soo saarayeen aad buu yaraanaya. Dad badan baa meelo ku urursan oo xerya lagu ooday oo laleeyahay waa barakacayaan. Hadiyo goorna in gacan bini aadmi laga quudiya la doonaya ama laga taageero, mina ka habboonayn intii taasi badan lahayd in aad looga fekero dowlad iyo dad inta lasu wada tago, intii dad meel fadhiisan lahaayeen oo xooggooda la fadhiin lahaayeen, in badaha lagu jiheeyo oo iyaguna ay tamartooda iyo taagtooda maalaan, dadkana ka daayaan naxdinta badan ee la soo gaadhada.
Horta dowladdu dadkan unbay ka timi. Dadka kan aan kalluunka garanayn ee badda eegaya ee raba wax bara ay dowladdanna ay kasoo dhex baxday. Marka dowladdeena laftigeeda ee wax jihayn laheyd ee dadkan ku jihayn laheyd ee dee xoog iyo tamar iyo wax haysaha halkaa isugu geyn laheyd ayaa iyada laftigeedii dhibkaasu haystaa. Xoolo xun bay ahayd iyada laftigeedu. Ninka kanna meel kale kama soo bixin, mujtamacan unba kasoo dhex. Mujtamacan wuxuu yaqaan unbuu isna yaqaanaa, taajirkeennii gadbadii unbuu yaqaanaa uu ka taajiray. Marka halkaa in yar aan dib ugu yaro noqdo, waxaanu tagnay Ugandaanu tagnay. Uganda waxay leedahay haro, badba ma leh, Lake Victoria. Weliba saddex dowlad bay ku leeyihiin, inta badan bay iyadu leedahay. Markay sharaxaad badan naga siiyeen, waxay yidhahdeen 1,200,000 oo qof ayaa maxay ahayd ku tiirsan haradaa yar, kii iibinayey, kii dhoofinayey, kii soo qabanayey, ilaa yaabuu noo keenay. Waa populationkeena maanta Somaliland kala barhkii weeye ayaa harada yar ku tiirsan. 850 kilomitr oo bad ayaanu leenahay, wax allaala wax naga soo galaana ma jiraan. Markaanu yidhi way fahmi kari waayeen.
Xaashi, haddaan kugu soo noqdo, waad ogtahay dadka ganacsatada ah ee weliba Soomaalidu isku dayashada taqaanaa si ay noogu daydaanba.
Ay isku Marka
Maanta waa doonayna inay ku daydaan. Waxaad leedahay way fududahay ganacsiga, waa la geli karaa.
Ganacsigaas way fududda, way kule dadka ganacsatada reer Somaliland ee lacagleyda. Waxaan leeyahay halkay bariiska uun ka soo qaadayaan China iyo Dubai, waxaan leeyahay waar kana loo kalo, qof weyn iyo qof yarba kana u fiican caafimaad ahaan, nooc walba isaga wanaagsan. Marka waxaan leeyahay waa bal kan soo galo.
Xoogga dadkana ka faa'iidaysta.
Xooggan dadkana bilaashkana ka faa'iidaysto, iyagana shaqa abuur bay noqonaysaa. Dadkan banaanka weli soo gaadhaya, kana lacagtii buu haystaa, wax badan ku kici mayso.
Aad bay martidaasi u mahadsan yihiin. Dhinaca Facebooka haddaan mar kale ku noqonno, Mune Maxamuud, mid kale hay noo soo qabato.
Mawlid Xakaar Nuur oo Boosaaso jooga oo isna qodobkan aragtidiisa kasoo dhiibtay waxa uu yidhi: bulshada Soomaaliyeed inayna ka faa'iidaysan khayraadka kalluunka waxaa u sababa inaysan fahansanayn kalluunka iyo faa'iidadiisa. Ma jirto dowlad dhiiri gelinaysa inay dadku ka faa'iidaystaan kalluunka iyo bulshada oo aan haysan qalabkii ay ku kalluumaysan lahaayeen.
Dhegeystahan iyo dhegeystayaasha kale tirada badan lee barta Facebooka nagala socda aad bay u mahadsan yihiin. Doodana baraha bulshada ayay kasii socon doontaa.
Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey
BBC Media Action.
Haatan dhegeystayaal, dhinacii maansooyinka aan eegno iyo isla xisaabtankii. Maansada halkudhigeedu yahay "Keyrkaa ka hadh waa habaar" ayaa idinku soo maqan. Waxaa la abuuray wiil dhalinyaro ah oo ka soo jeeda gobolka Togdheer, magaciisuna waa Cali Maxamed Ibraahim oo loo yaqaano Cali Dhanaaniye. Maansadiisa qaybtii maanta aan idinku talagalnay waa tana, dhegeysi wanaagsan.
Waxaa tahay ruux halyaya, ma yara hawshaad wadaana, halkaagana kama dhaqaaqdid. Bal noo sheeg waxa ku haysta, dhibaatada kaa hortaagan inaad hadafkaaga gaadho. Isweydii himiladaada, niyadda waxa aad ku haysid. Bal dheeho hareerahaaga, hortaadana aad u fiirso. Waxay gacantaadu hayso qorshee marka ugu horraysa. Hormay oo kala habayso howlaha qabyatirisu baahan. Hambayso wixii adkaada, hilinka lagu tago ayaanka. Haybso howlyari ha seexan. Waxaad hindistee ku daashay hadduu hana qaadi waayo, halbaa jira kaa dahsoone. Hubsiimadu waa sad weyne, halbeegga ha ku ahaato. Adoo nafsadaada hiifin, asalka hore iyo bilowga tallaabada uun hagaaji.
Aad buu umahadsan yahay abwaankaasi. Toddobaadka dambena qaybo kale oo isla maasada ka mid ah ayaanu idiin haynaa. Qodobkaan jecelnahay dhegaystayaal toddobaadkan in aad doodiisana la wadaagtaan waxa uu ku saabsan yahay: mas-uuliyiinta xilalka qaranka loo igmada ma u gutaan xilalka loo dhiibay hab qaran? Doodiina dhegaystayaal baraha bulshada qodobkan aad buu muhiim u yahay, nagula wadaaga. Dooda barnaamijkan waxaad kaga qayb galaysaan barta Facebook aan ku leenahay BBC Media Action Somali.
Ha noqon mid xanaaqa oo
Toddobaadkan dhegeystayaal barnaamijkeeni Waayaha Noloshu intaasi haynoo joogo. Toddobaadka dambe haddii ee faa'iidmo barnaamijka lamida intaynu mar kale hawada isugu iman doonno, waa Cabdillahi Jaamaciye Safiya Cali Yuusuf oo idinku dhaafi doona sidaa iyo nabad gelyo.
Xilka U igmaday xisaabtanka ay rabaan si xora ula qado.
Waa tahay dhegeystayaal, barnaamijkaasi Higsiga Nolosha intaanu kaga gudubno, waxaana ugu dambeeyey idaacaddeenii duhurnimo. Dhegeystayaal, waxaa inoo ballanaa saacadda marka ay tahay 5ta galabnimo. Inta ka horeysa dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.